Saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa, xaaskaygaan 19 sano wada noolayn, carruurna way ii haysaa. Maalinkii dambaa la ii keenay buuhi video laga duubay iyadoo wax xun samaynaysa. Markii aan arkayna waa iyadii, wax feegoo been la abuurayna ma aha. Ma iska aamusaa buuhi, maxaa ila gudboon, mise waan fadeexeeyaa? Waxaan dhihi lahaa fadeexaynin. Haddii intaad waaniso ay toobad keento aad dhaqan kartana iska dhaqo. Haddii aan qalbigaagu ku siin karin ama aadan aamini karinna, adoo asturaya ceebaheeda iska fur. Shariicadan waxay dhiiri gelisay qofka ceeb buu ka dhici karaa, dembina waa geli karaa. In qofkii dembi isagoo samaynaya qofka arkaay, man satara musliman satarahu Allah fi dunya waalaakhira, aakhiri adduun baa Ilahay baa ceeb asturaya. Saas darteed inuu ceeb asturo ilmihiisa hooyadoodna markay tahayna oo hadhow ilmihiisa lagu caayi doonana, wax kaloo ku riixaya weeye inuu ceeb asturo. Laakiin hadduu Ilaahay dartii ugu ceeb asturo ajir buu ka helaya. Waa midda koowaad. Midda labaad ee dembiga waa la galaa. Qofba dad badan baa markay dembiga galaan ay ka toobad keenaan ka fiicnaada markay ka horreeyeen. Laakiin sidaa inuu ku haysto iyaduna inay toobadii ka muuqato, isagana qalbigiisu aqbali karay ku xidhan tahay. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Gaalnima ugu weyn oo laga toobad keenaa kadibna laga dhaqmaa. Saas darteed mar walbaba inaad waaniso oo Ilaahay xasuusiso oo toobadkeen tiraahdo waad u baahan tahay. Markaa kadib hadday fiicnaatood haysan kartana hayso, haddii kalena u ceeb astur laba gooraba. Sidaa weeye sida kula gudboon bay ila tahay.